Way dhacday, soo maa?
Way dhacdaa, haa, way dhacdaa.
Oo waxaa sheegtay ninkii in la dulmiyey, mas-uuliyaddii laga faramaroojiyey, bannaanka la dhigay, qaarkood xabsi la geliyey, qaarkood la xiray, qaarkood macnaha la jaarjgareeyey, maxkamad la geeyey, balala. Waayahay, ninkii waa cararay, waa ka tegey, waa ka fogaaday. Ilmihii iyo gurigii hooyadaas mas-uul ma ka noqon kartaa?
Maya.
Intaa ogtahay, intaa ogtahay, intaa ogtahay.
Walaahi 90% waxa oo reeruhu yacni oo soo dadka ilmaha qaata, dadka ay soo dhex galaan waa ilmaha reeraha yacni burburo oo naagaha nimankooda iska saaraan. Waa naagaha laga daba yimaado oo ilmaha badanaa laga aruuso ma ilmaha ka halaabaan.
Ilmihii marka inay gaalo qaadato, inay xabsi galaan, inay xabaal galaan ay ku dhammaadeen, soo ma? Inay daraag galaan.
Exactly.
Maxaa la faa'iiday marka? Soo mas-uuliyadda ninkaas laga qaaday dhibaato lagama dheefin?
Dhibaato weyna laga dheefa, maxaa yeelay markaan waddankeennii aan joognay, yacni hooyo oo shaqaynaya ama hooyo ordee ama hooyo rafaade mala arki jirin. Wax walba mas-uuliyadda aabbaa qaba jiray. Ilmihii waxbay baranayaan, reerka aabbaa ka mas-uula, weligoodba reerka aabbaa ka mas-uulaya. Marka qurbihii limi, marka naagihii wax badanaa looga sheekeeyay, adinkaan wax kasta samaysan kartiin, reer galbeed beenaa laga dhaadhiciyay, waxayse sameyn karinaa maskaxda loogu shubay.
Ani waxaan rabaa naag nool, rabaa inaan arkno.
Walahi way jirta ayadana.
Naag nool, hooyo tashatay, naag isku filan, muxuu ahay maarata birta laqdo, kuwaasaa rabaa inaan arkno. Aawo?
Way jirtaa, way jirtaa. Anigaan hadda kula hadlaa kamida anoo isku kaa ammaanaynin.
Haye.
Waa haddaa isadaqaysid on kalaan been aanu ku sheegin.
Maya.
Wallahi.
Maya, waa ku dhegaysanaa aniga, maxaa dhacay?
Haa, aniga qurbahaanaan ku noolahay, hooyo single mother ah, saddex cunug haysta, alxamdulilah. Yacni ninkii asagaa maxaa la dhahaa, sheeg, owlaadii la korsan iska tegay. Owlaadeeda anaa usoo tiri tacabeel, anaa korsaday ilaa abtina anaa haysta owlaadeeda, maasha Allah, wax ka haleysana male. Weligiis yaalisna xitaa galaas biya iska dhaaf, weligiis taa assalaamu calaykum intay ku nool yihiin xitaa ima
So waxaa ku jirtaa dadkii mas-uuliyadda ku qabsada aabbaha aa ku jirtaa?
No way, wallahi inaanu ku qabsan. Intaa isku barana, qurbahan iskula guursana, isku aragnay, xitaa isku gobol kama soo jeedno, Soomaaliya waa
Idaasa maaha waxaas, idaasa maaha gobol iyo meel soo jeed waxa maaha. Muhiimadda waxay tahay aabbihii mas-uulka ahaa oo ku qabay mas-uuliyadda ku qabsatay bannaankaa dhigtay.
No, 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 no. Isagaa wadankan aniga aan joogo sharci ku lahayn. Markii hore wuxuu igaga tegay sharci aan soo qaadana, wadan kalean tega aan sharci ka doonana, wadankii kale uu reer ku yeeshay, meeshiisaas oo ku dhaqmi wayaa.
Maya, reer oo yeeshay waa maseertay, waa burburisay reerkii. Sax sax.
No.
Sax, sax, sax.
Wallahi No, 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 ma wallahi asaa ka tagaan ku dhahay reerkiisa, asaa ka taga dee ay aaminaysa.
Marka hadda ilmihii iyo reerkii sug marka ilmihii iyo reerkii maa keliya ka adkaa kartid?
Marka marka horaaba kuu sheegay, shanta farood ma Wallahi anaa ka adag oo ka adag aan ku dhahay, oo weliba hooyo, maasha Allah, waxaan ku dhahay ilmahaygana wallahi noloshay ku nool yihiin Ilahi subxana watacaala ka warqabo, anigana aan ku noolahay maanta bili aadan u baahanayna aysan jirin.
Hadda adaa adba sidaa noqotay, gabdhaha kale maxaa u diidaa taas?
Way noqon karaan, way buuxaan. Waa kuu sheegay marka horeba, aniga warkayga kuu cadday, waxaan ku dhahay shantaas farood Ilaahay ma simin hooyooyin karti adag way jirtaa.
Laakiin shanta maaha. Ani adiga waxaan isku raacanay 80-90% ilmihii in laga wada qaatay, ilmihii inay ka wada hallaabeen baa adaaba qeexaba soo sheegay.
Fiiri, kuwaas aan kuu qayaxa.
Mostly badday galeen reerkooda markay burburiyeen, badday galeen inaa tihi.
Fiiri. Maya, kuwaas aan kaaga sheekeeyo, kuwaas waa ragga, yacni dumarka la keena wadanka oo raggooda u dacwoodaana keenaan badanaa rag dumarkaas waa oo laga keena Africa ayagaas maya, laakiin dumarka ayaga maxaa la soo jihaado oo ayaga Yurub lugahooda ku yimid, no, waxaas ma sameeyaan boqolkiiba. Naag wareersan haddaa aragtid oo reerkeeda iska burburina oo ninkeeda bixina, waa naag Africa laga keenay oo qurbiya marka la keenay kibirtaa.
Ciyaal ay qabtaa miya?
Haa, ciilka hore goorba madaxa laga soo garaaci jiray qabtaa umale, laakiin qoftii qurbaa guurka ku bilowday, yacni aan shalay anaa imid, anaa lugteeda ku imid, cid bilaaday ma keenin intaan ku bartay. Marka ani asaga waxaa isku imaan karna maba jirtabe. Intaas waxaa
Laakiin waxaa qirsan tahay mas-uuliyadda inuu aabbaha leeyahay qirsan tahay.
Mas-uuliyadda aabbaha asaa iskale, asaana ka mas-uul.
Oo in lagu qabsado ee qalad tahay aaminsan tahay?
In lagu qabsado qalad waa mas-uuliyadda ilmihiisa iyo reerkiisa asaa iskale, asaaba Ilaahay subxaana watacaala siiyo oo asaa ka mas-uul reerka.
Insha Allah, insha
Waa kusii salaama walaalka qaali.
Allah. Waa mahadsantahay qof wax soo diray, waa arkay. Jazaak Allahu khayran. Aadaa umahadsantahay Tasniim.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Gacanta maa kaaga dhacday? Ma soo qabsatay?
May, waa soo qabsaday, dooda igu socotay.
War maa ku haya?
War baa yahayo.
Hay, mas-uuliyaddaas yaa iskale? That's my question.
One second, one second. One second, waa kaaga jawaabaya.
Haye, soo dhamayso. Kibir ilaaha iskale, alkibriyaa lilah. Haye, insha Allah waa ujeedaa messagekaaga, qofka WhatsApp message soo qoraya. Jazaak Allah khayran, ujeedaa insha Allah, waana kusoo jawaabi doonaa insha Allah.
Haye, ii wad sheekadii mas-uuliyadda.
Sawirka ma ujeedaa?
Waa ujeedaa. Aaba rafaadsan baa meesha noo soo saaray.
Culaabtaas ma nin baa qaadi kara mase gabar baa qaadi karta?
Alaabtaas nin unbaa qaadi kara.
Haye, maxaa looga farmaroojiyaa oo macnaha maaragtay loo afgumbiyaa?
Wallaahi laba in loo kala qaado waayo. Qaarna ayaga ka afgambiyaan oo ragga mas-uuliyadda ka qaadaan.
Aniga haddaan ka hadlo qurbaha, haddaan qurbaha ka hadlo, dumarka iga afgembiyaan, afgembiyaa laalabtaas.
Way u badan tahay, ma wada ahaan laakiin.
No, 90% afgembi waaye.
May Adigaa su-aal ku weydiiye horta. Adi ma aaminsan tahay dumarka dee maarkino reeraha burburo oo dhan 100% inay dumarku ka dambeeyaan dhibaatada?
Iigu celi.
Reeraha burburay qurbaha, for example, ku burburay, 100% inay dumarku ka dambeeyaan dhibaatada dhacday. Adi ma dumarka inay ka dambeeyaan ma aaminsan tahay, mase ragga laftirkooda inay mas-uuliyaddeeda gabeen? Maxaa ka aaminsan tahay adi?
Maya, ku dhahay reer kasta oo carqala soo dhex gashay gabar baa mas-uulka ah, ma aaminsan. Of course ragga qayb ku leeyahay.
Okay, had qurbaha waxaan ku aragnay rag mas-uuliyaddii ka cararaya.
Bini aadan baa wada jooga meesha, ma hal dhinac baa baash laga raraya?
Malaa'ig ma wada joogto, sax waa sax. Waay, qurbahan waxaan ku aragnay rag oo mas-uuliyaddii ka cararayo, mas-uuliyaddii Ilaahay saaray ka cararayo, oo lagu baryayo maarkino mas-uuliyaddiina kasoo baxa, dhinaciina ka qaata mas-uuliyaddiina. Laakiin ani waxaa jirto waxaan dad badan ka wacyigelinayo wallaahi, oo dumarkii somehow inay ragga ka orod badan yihiin aan umalaysa, ayadoo dhibaato jirin ay ku hor cararayaan. Marka ragga mas-uuliyadda ha ka qaadanin aan ku dhahaa ani. War u daahay ragga mas-uuliyadda ha ka qaadanin. Beri wuu kusoo fariisanaa, adigun buu ku eegayaa meesha wax u wadid.
Okay, let's say reerkii waa burburay. Hadduu reerka uu burburay, hooyo iyo ilmihii way wada joogaan, soo ma?
Mhm.
Maxaa diidayo aabbahaas inuu aabba sii ahaado? Maxaa aabbanimadii loo sii baabi'iyaa? Taasna waa su-aal kale. Guriga waa la isfahmi waaye, yaa isfahmi, guriga waa la isfahmi waaye, yaa isfahmi waaye.
Haa, waa sax. Waa sax. In laga hadlo baahan.
Waxaa isfahmi waayey wiilkii iyo gabadha isku yihiin, soo ma?
Saxiix.
Waa kala tageen.
Sax.
Hadday kala tageen, meeshana ilmo joogeen, ilmihii in la wada dhaqdo oo la wada haysto, maxaa maanicaya meeshaas? Marka waxaa iiga warantaa intaa ka og tahay adiga, intaa ka og tahay, mar haddii la kala tegey in ilmihii la wada dhaqdo, aabbahan aabbanimo loo ogolaado inuu ilmihii soo arko, inuu.
Wax siiyo, inuu ilmihiisa meel geeyo, inuu aabba ahaado. Nin ma aha, ninnimadii waa u dhammaatay, zawj ma aha anymore.
Waa sax.
Laakiin aabbanimada aan.